Safar dheer ayaa la qaabilaya, sahayduna waa yarta, meeshuna meel laga dhammaanaya ma aha. Rixladaas dheer oo muhimka ah oo nebigu inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam, hadduu qofku dhinto camalkiisi inuu go'ahayo ilaa saddex mooyaane: ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Sadaqo jaariye ah waa masaajiddaas, waa madaaristaas, waa ceelasha waqafka ah oo la qorahayo, la qodahayo, waa waxyaalahaas caamka ah oo waqafka ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo qofku uu samaynayo, waa cilmi yuntafacu bihi, aqoon uu lahaa oo dadka uu baray oo lagu intifaacayo, waa walad saalix ah oo uu tarabiyeeyey oo uu ku didaalay oo u soo ducaynayo. Saaxiibka koowaad oo kaa haray waa ahalkii. Ahalkii markay hareen, waxaa laga yaabaa inaynan Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinnin, maalna aynan kuu soo sadaqayn, mashquulna ay ku yihiin mar ay ooyahayaan oo murgayaan iyo mar ay ku dirirayaan wixii adugu aad ka dhimato oga tagtay oo ay qaybsanayaan. Bal waxaa laga yaabaa qof ajnabi ah oo dhaxalkaaga aan waxba ku lahayn inuu kaaga nacfi bato, waxa weeyaan carruurtaada iyo xaasaskaaga iyo ilmihii aad ka tagtay, oo asagu markuu maqlay hebel waa dhintay, saaxiib uu kolo ahaa daraaddeed Ilaahay uu kuu baryo oo uu kugu murugaysan yahay, Ilaahay kuu weydiinaya Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, ayaguna ay ku dirirayaan oo ku murmayaan oo kala boobayaan dhaxalkaagii ay mashquul ku yihiin. Bal waxaa laga yaabaa ahalkaaga qaar ka midii cadow inay ku ahaayeen oo ay sugayeen geeridaada si ay maalka sida ay rabaan ugu tasarrufaan. Carruurtii ay yac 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 ka odhanaysay oo aad ka ilaalinaysay, walaalihii aad ka ilaalinaysay, haweenkii aad ka ilaalinaysay, oo qof walba ciil intaa la kala go'naa oo odhanahaya odagu waa qani, fakhri iyo dhibaatuna nagu hayaa, allow mu adduunyada mar ka tago, cadow inay yihiin oo aad iyo aad ugu farxayaan oo aynan kuwa murgahayn ayaa dhici karta. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruu. Waxaa ka mid ah xaasaskiinna iyo awlaaddiinna, waxaa ka mid ah, kulligood ma aha, waxaa ka mid ah kuwa cadow idiin ah ee ka digtoonaada. Saaxiibkaas labaad oo maalka ah asaguna waa kaa haray, kuma raacin. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu ibnu aadam maali maali. Ibnu aadam wuxuu leeyahay maalkayga maalkayga, waa ku faanaya, waa sheeganaya, waa ku ammaanayaa, maal buu leeyahay buu ku faanayaa, hantida uu leeyahay maalkayga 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 ayuu leeyahay. Hal laka ya bna aadam min maalika ilaa maa akalta faafnayt aw labista faablayt aw tasadaqta faamdayt. Ibnu Aadamow, maalkan aad ku faanaysa miyaad ku leedahay ilaa wixii aad cuntay ama aad xiratay ama aad hormarsatay mooyaane, wax kale miyaa ku leedahay? Xaqiiqadu waxay tahay maalkaaga waxaa ku leedahay inta xala aad cuntay, saaka aad ka cuntay, berri aad ka cunaysid, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo nolol, marada aad ka xidhanaysid, gaariga aad ka wadatid, intaa yartaa oo kugu wareegaysa ayaad ku leedahay. Waxa akoonnada yaalla, waxa daaraha ku jira, waxa dhulka ku jira, waxa beeraha ah, adigu waad ka tegaysaa malihid. Inta aad ku nacfinaysid unbaa ka leedahay iyo wixii aad hormarsatay oo keli ah. Walidaalika nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabada su'aal buu weydiiyo, wuxuu yidhi: ayukum maalu waariihi axabu ilayhi min maali? Qofkee maalka waaridka dhaxlaya maalkiisa ka jecel maalkiisa asagu uu gooni u leeyahay? Markaasay saxaabadu waxayaan: maa mina axadun ilaa wamaaluhu axabu ilayh. Qof inaga mid yihi maba jiraba ilaa maalka asagu uu leeyahay unbuu jecel yahay. Midka dadku ay dhaxlayaan oo qaadanayaan wuxuu ka jecel yahay midku asagu qaadanayo oo leeyahay. Markaasaa nebigu yidhi: faina maalahu maa qadam wa maalu waariihi maa akhar. Maalkiisa qofku uu leeyahay oo dhabta ah waa midka uu hormarsado, midka uunan lahayn oo laga dhaxlayana waa midka uu ka tegey weeye, ka asagu male, ka asagu male. Walidaalika qofka maal waxaa u ah midka asagu uu hormarsaday oo uu aakhiro geystay oo asagoo nool uu baxsaday baa maal u ah.
Bacdu saalixiin baa waxaa lagu yidhi, dadku maxay geerida u nacayaan? Qof kasta dhimashada waa necbi. Dii la yidhi caaw waa dhimanaysaa ama berri baa dhimanaysaa, cunnada waa ka soomayaaba, cabsi baa soo food saaraysa. Markaasuu wuxuu waxaa loo nacayaa waxa weeye litacdiimika addunya, adduunyadaa weynaynaysaa oo kula weyn. Jacalta maalaka bayna caynayk, maalkaagii baa waxau taagan yahay indhahaaga hortooda. Markaasaa maalkaan diidaysaa inaad faaruqdidoo ka tagtid. Haddaad maalkan hormarin lahayd, waxaad jeclaan lahayd inaad ka daba tagtid. Oo qofku markuu maalka hormarsado hormarsado, wuxuu aaminayaa wax wanaagsan inay ka horreeyaan, noloshaanoo dhan buu iska nacahayaa, inuu horay u socdo ayuu jeclaanayaa. Laakiin markii uu maalkiisaa u celcelinahayo oo maalku hortiisa dhooban yahay, inuu faaruqo ayuu nacaya oo ka dhinto. Saaxiibka saddexaadi waxa weeyaan camalka. Waa saaxiibka dhabta ah, waa midka qabriga kula gelahaya oo markii carruurtaadu kaa tagta kugu harahaya, waa midka maalkaagu markuu kaa tago kaa laabto kugu harahaya, qabrigu kugula joogaa, ku faaruqi mahayo. Markaad soo baxdidna waa kula soo baxaya. Mawaaqifta qiyaamahoo dhan buu kula marayaa, siraadka ayaad ku maraysaa, miisaanka ayaa laguu saarayaa. Jannada meeshaa ka degi lahayd ama qofku naarta meeshuu ka degi lahaa waxaa lagu qaybinayaa camalkaasaa lagu dhifanaya oo lagu qaybinaya. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Qofkii camal saalixa sameeya naftiisu u daneeyey, qofkii xumeeye camalkiisana naftiisa ayay ka go'antaho, dushiisay ahaatay. Bal camalkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala qofka inuu gogol u noqonahayo. Man kafara facalayhi kufru waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Qofkii gaalooba asaga dushiisay ahaatay, isagay ka go'an tahay. Qofkii camal saalixa sameeyana naftiisa ayuu gogol u gogol xaaray oo gogol u dhigay. Camalkaagu wuxuu kuu noqonayaa barkintii, joodarigii, go'i aad huwan lahayd, meeshii aad seexan lahayd, guriga aad degi lahayd, camalkaaga ayaa kuu noqonahaya. Hadduu xun yahayna waa xumaaday, gogol xun oo cadaab ah, goox cadaab ah, barkin cadaab ah, guri cadaab ah ayuu ku dejinayaa. Hadduu wanaagsan yahayna waa kuu wanaagsanaaday. Kulligood waxay kuu noqonayaan nimco iyo janno. Walidaalika baa waxay ahlucilmigu yidhaahdaan alcaaqil, qofka caaqilka ah oo aan doqonka ahayn oo aan dabbaalka ahayn ee caaqilka ah, waa qofka waxa weeyaan guriga muddo dheer uu degnaanaya camira, walowba ha ku camiro inuu soo gada gurigii uu mar dhow ka guurahayo adduunyada aha, haba ku camiro. Qofka guriga uu og yahay inuu muddo dheer oo dheer uu degnaanayo, qofka gurigaa maalgeliya oo camira oo juhdi ku bixiya, haada huwa alcaaqil. Waa gurigee? Waa guriga qabriga wey. Walow haba ku kallifto inuu gurigu mar dhow ka guurayo adduunyada ah, intuu iibiyo suuqa geeyo uu midkaa rasmiga ku camiraba ha gaarto arrintu. Walidaalika boqorkii la odhan jiray Boqor Khaalid oo Boqor Fahad ka horreeya Sacuudiga ayaa waxaa la yidhaha wuxuu soo booqday Calaamatu bnu Cuthaymiin, caalimkii culummada Sacuudiga ka mid ahaa, Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Markuu salaamay oo gurigiisa ugu yimid buu la yaabay guriga qaabdarradiisa iyo siduu gurigu burbur u yahay iyo siduu guriga uusan ugu qalmin ninkan caalimka ah oo culummada waaweyn ah iyo guriga uu degan yahay buu la yaabay, saysan munaasab iskugu ahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan ku amrayaa xaafaddaas in laga dhiso guri weyn oo caalimnimadaada munaasab ku ah, dadka aad ku qaabishid, fadhi weyn leh, maktabaddu ay kugu taallo, guri weyna habaysan ah ayaan amrayaa in lagu dhiso. Markaasuu Calaamatu bnu Cuthaymiin wuxuu yidhi, guri baa jira hawshiisa hadda aan wadno oo waxa weeyaan shaqadiisa iyo dhismihiisa aan ku jirno oo mar dhowna aan u guuri doonno, xaafad heblana aan ka dhisayna ayaa jira, iska daa. Waa yahay buu yidhi, khalaas, iska daa. Dadkii shiikha xertiisa ahaabaa waxay yidhaahdeen, yaa sheekh, Xaafadda aad leedahay guri baan ka dhisaynaa oo hawshiisaa socoto oo gebagaba ah oo u guuri doonnaa aad leedahay, annaga guri aad leedahay kuma ogin. Muxuu yahay gurigaas? Markaasuu yidhi xaafaddaasoo xaafadda maqbarada iyo qubuuruhu ku yaallaan ma aha. Guriga aan dhisaynaa waa camalkan hadda aan wadno ayaa halkaa guri nooga dhisahaya, asagaana u guuri doonnaa oo degi doonnaa, asagaana rasmi ah. Sabtigii dhoweyto oo lasoo dhaafay ayaa waxaan raacay diyaarad safar yaroo aan ku tegey gobollada meel ka mida. Nin baa dhinacayga fadhiyey. Ninkaa da'diisu 45 sano meelahaas, waa nin ganacsadaa oo shaqaysta. Xajkii dhoweytana waan ku arkay. Sheeke markaan na dhex martay ayuu wuxuu yidhi aniga karfantii la igu karfani lahaa waa ii diyaarsantaa, meel bay ii taallaa, daynna la iguma leh, waana iibsada karfantayda. Oo waa yartaa 45 sanaaba jirtaa, nin dhallinyarada ganacsadaha tahay. Acmaartii nebigu sheegay sal allahu alayh wasalam oo uu yidhi acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, ummaddayda cimrigeedu waa 60 ilaa 70, wax dhaafayaaba iska yar. Cimrigii 70 marka laga soo qaado laba ka mida xaggaan mariyey buu yidhi, midkii kaleaan ku dhex jiraa, inay berri noqon doonto inay saa dambe noqon doontona ma ogi, daynna inaan qaato diyaaruma ahi, karfantayduna waa ii taallaa. Waxaana ku quustay buu yidhi Xamar waxaa ka dhacay oo aan goobjoogga u ahay maalin walba, oo saaxiibbaday oo kala duwan, mid iga yar iyo mid iga weyn iyo mid ila eg, mid kasta intuu soo toosay isagoo shaqo u socda oo hamigiisu u yahay waxaa iyo waxaa qabatid, oo hadhowta lagu siday hilbihiisii bac oo faxmi ah, marka aan arkay ayaan is aruuriyey buu yidhi. Daartan aad ka guuraysid oo aad hubtid inaad ka guuraysid, ayna tanzilu qadan, xaggee degaysaa? Guriga aad degaysaa waa xaggee? Guriga markaad degaysid magacaagu uu harahayo oo lagu leeyahay meydka meydka, oo qaraaba aynan ku soo booqanahayn, oo maalkaaga lala wareegahayo, adiguna halkaas aad ku tahay maxbuus. Waa daartee, wax dheer kaama foga. Waa meerta meeshaa shala geysay walaalka, adeerka, saaxiibka, qaraabadaadii meesha u sii waday ayaa maalmo yar laga yaabaa inay kuu dhiman tahay, ama ay saacada ay kaaga dhiman tahay ayaa laga yaaba. Walidaalika ahlucilmigu waxay yidhaahdaan icmal lidunyaa calaa qadri muktika fiiha, adduunyada u camal falo, u shaqayso inta aad nagaanaysid ku jaangoo. Wacmal lilaakhira calaa qadri muktika fiiha, aakhirana waxaad u camal falataa inta aad nagaanaysid. Adduunyada waxaad nagaanaysid waa taqaanaa, waxaa laga yaabaa boqolba weligaa inaadan gaarin. Ku jaangoo marka waxaa istiraahdaa boqolba ka soo qaad, waxaan aad haysid oo aad dhistay oo aad tabacday 100 maahane boqolaal sanay sii soconaya. Soo gaabi marka, maadaama ayadii wakhtigeedii uu yar yahay, inta aad nagaanaysid ku jaangoo. Aakhirana waxaad u camal fashaa inta aad nagaanaysid. Waa imisa? Waa meel aan laga soo laabanahayn, haddii mar la aado khabarkuna uu tago aan laga soo laabanahayn. Meeqaan qaadnay oo geynay oo geynay oo geynay. Aan is aruurinno, aan Ilaahay u toobadkeenno, aan istikfaarta badinno, aan cafis raadinno ciddii aan dulminnay, aan waxa aan haysanno Ilaahay ugu dhowaanno subxaana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi اdunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.